Umulwaladadii buu ku saabsan yahay. Kitaab alcudqi baan ku jiray. Sayidka addoonkiisa uu ku tasarufi, hadday haweenay tahay oo addoon ay tahayna, suriyo wax la yidhahdaa u bannaan inuu sayidka addoontaas iskaga galmoodo, oo waxaa qofka uu shahwadiis ku gudan karaaba waxaa laga dhigay zawjo uu qabo oo caqdi saxiixa uu ku qabo ama addoon gacantiisa ay mulkisay. Addoontaa marka mamluukadahee la suriyaystay hadday ilmo dhasho ayaa waxaa haweeneyda lagu magacaabi umulwalad baa la dhihi. Magaca ay la baxdayna waxaa ka dhalanaysa axkaam. Axkaamtaas waxaa ka mid ah sayidkii lahaa maalintuu dhintaa haweeneydaasi addoonta aheedee sayidka u dhashay way xoroobaysaa oo ra'sulmaalkay ka xoroobaysaa. Thuluth ha la fiiriye iyo waxamu ahaa dayntiisa ha la ogaadi iyo wasiyaad ha la fiiriyo, waxaasoo dhanba la fiirin maayo, horay ka xoroobaysa. Waxaase khilaaf ka taagan yahay umulwaladadaasi ma la iibsan karaa inta uu sayidkiiba nool yahay, dhimashada intaan la gaarin, oo kal mamluuka addoontii caadigeedoo kale miyaa, mise kolba hadday dhasho ma gadan karo? Khilaaf hore oo salafkaa jiray yuu leeyahay Xaafid ibnu Xajar. Markii dambena khalafku wuxuu isku raacay cadama jawaazi bayciha, inaan la gedi karin bay isku waafaqeen. Saa darteed musanifka raximahu allahu tacaala xukunkii muunan caddaynin, yani muunan turjumada ku sheegin, sida meelaha qaar aad arkaysa xukunka inuu musanifka caddaynayo goynayo. Hadda wuxuu iska yidhi baabu umi lwalad, umulwaladadii buu iska yidhi. Baycuhaa ma bannaan yahay in la gado mise ma bannaana? Arrintaasi khilaafkii buu u daayey. Xadiiskan soo socotana kuma cadda in la gadi kara inaan la gedi karin. Labada kooxoodba way deliishanayaan xadiidkan, dhinac buu nin walba ka fiirinayaa. Qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey min ashraadi saaca an tarida alamatu rabbaha. Lafdigii kale wuxuu aha rabbataha. Calaamada qiyaamaha waxaa ka mid ah inay dhasho, an tarida alamatu, addoontu inay dhasho rabbaha, sayidkeedii. Wiilkay dhashay baa sayid u noqonaya ama gabadhay dhashay baa sayiddo u noqonaysa. Kathratu saraari ayaa lagu fasiray inay intay badato suriyada mulugta ay gabadhii ay suriyaysteen ee ilmaha ay ka u dhashay ay iska gadaan. Haddana jahliga jira ilaan saacadda qiyaama aakhiru ashraatu saaca waxaa ka mid a inuu jahligii u bato, cilmigana uu yaraado. Jahligii waxaa ka mid a marka in addoontii umulwaladadeeda aan la gadin la yidhi in laiska gado, ilmihiina laga reebto. Ilan ilmaha abnaa'u lmuluuk ka aabbaa'ihim, ilmahan boqorka u dhalay aabbihii meeshiisuu taagan yahay, gabadhan boqoraddaana aabbaheed boqoradda yahayna aabbaheed meeshiisiiba taaganta. Marka hadhow waxaa imaanaysa marka in lasoo gato, hooyadii ay soo gadato gabadhii hooyadeed ama wiilkii hooyadiis oo addoon aheedoo wareegtay. Neef haddaad gaddo adi aad laheed ood maalin ku dangudato, waa dambaa laga yaaba inuu kusoo maro asagii haddana la gadanayo. Marka sidaasoo kale gacantiina kusoo noqotaa dhici karta. Haddii gacanta kusoo noqoto, waxay noqotay addoontii ilmaheedii bay ku hoos jirtaa. Marka ilmaheedii ayay ku hoos jirtaa, ama kii caadiga ahaada ama kii meliga ha ahaadee. Marka taas waa lagu fasiray. Meeshan hadda beeca iyo masaladana hadda kama cadda, laakiin qaarkood waxay leeyihiin wax suriyo in la suriyaysto oo addoonta ilmo laga dhalo waqtigii nabigu way jirtay calayh isalaatu wasalaam, laakiin nabiga alay salam wuxuu meeshan u sheegay, ashraatu saaca lagu sheegay, macno zaa'idaa jira. Macnaha zaa'idka waxaa weeyaan in la iibiyaan jiri jirin, waxaasaa dhici doona. Markaas haddana dib haddana mar labaad ilmaheedii usoo gadan doonaa. Taas weye. Marka wuxuu leeyahay halkaas markii laga fiiriyo waxaa weeye in la gado ayuu nabigu inkirayaayo min ashraati saaca uu ku daray. Taasaa marka inayna bannaanayn baa halkaa laga caddaynaya bay dheheen. Xadaثna Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhriyi qaal xadathanii Curwa bnu Zubayr ayaa ii warramay ana Caaishata radi allahu canha qaalad inay tidhi kaana Cutbatu bn Abi Waqaas, ninkii la dhihi jiray Cutba bin Abi Waqaas, wuxuu ahaa cahida ilaa akhiihi, walaalkiibuu u dardaarmay Sacd bn Abi Waqaas ahaa, an yaqbida ilayhi, inuu u qaado, u qibdoodo, la wareego ibna wariidati Zamca, odayga Zamca la yidhahdo addoonta uu lahaa inanka ay dhashay, wiilka ay dhashay, wiilkaas ayuu yidhi ii qaad walaalow. Qaala Cutba wuxuu leeyahay oo arrintaasi sabab ooga dhigay innahu ibnii, waa wiilkaygii buu yidhi. Jaahiliyadii de wixii xumaanta ay samayn jireen ba waxaa ka mid ahayd zinada. Addoon uu leeyahay Zamcuhu Cutbahan oo gaal ahaa ayuu u galmooday. Zamce iyo Cutba labadaba dhinto oo filjaahiliya ku dhinteen. Dardaarankii marka uu dardaarmay ninkii la yidhahdo Cutba Walaalkii Sacd bin Waqaas radi allahu canhu buu haddii uu waa Maka ku geeyo Ilaahay ood Maka ku soo noqotaan, wiilkaasi ninkaas Zamca la yidhaahdo addoonta ay u dhashay anaa dhalay ogow buu yidhi. Iiqad wax marka jaahiliyada ay yaqaaneen buu ahaayo, ilmaha intii lagu zinaysay islaanta haddana ilmaha la sheegan jiray. Falama qadima rasuulu lahi sal slam, markuu nabigu soo galay zamana alfatxi, xilliga arrintu dhacday waa fatxu Maka, sanadkii sideedaad markuu nabiga Maka furto, Maka lagu soo noqday, akhada Sacd wuxuu qabtay Sacd ibn Abi Waqaas isagoo wasiyadii iyo dardaarankii walaalkii fulinaya, ibna waliidati Zamca, ninkii Zamcaha addoontiisii wiilay wadatay ayuu ka reebto, ka qabsaday. Faaqbala bihi, wuxuu la soo aaday ilaa rasuulilah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, asaga iyo wiil uu Zamca dhalaa isku haysta, Cabdullahi la yihahdo Cabdi bnu Zamca. Wa aqbala macahu, waxaa soo raacay bicabdi bni Zamca. Cabdi bnu Zamcana waa la soo qaabilay. Wuxuu yidhi wiilka anagaa walaalkay weeye, addoontii aabbahay baa dhashay. Kana wuxuu le maya, waxa weeye walaalkay baa dhalay, adeer baan u ahay. Nabigaa la isla soo aaday sala allah alay wasalam. Faqaala Sacad baa wuxuu yidhi: ya rasuul Allah, haada ibnu akhii, walaalkay wiilkiisii weeyaan, cahida ilaya, anuuba iga dardaarmay, annahu ibnu wiilkiisi uu yahay, inuu wiilkiisi yahay anuu iga dardaarmay. Faqaala Cabdu bnu Zamcana wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, haada akhii, midkan waa walaalkay, ibnu waliidati Zamca, Zamca ninkii la dhihi jira aabbahay ahaa addoontiisii wiilay dhashay wey, wulida calaa firaashi, gobasha aabbahay baana lagu dhalay. Fanadara rasuulu llahi sala allah alay wasalam, laba xugun baa isqabtay xagga shabaha iyo ekaanshaha waa dhinac, dhinacna waxaa weeyaan firaashka iyo gurigan iyo reerkan ayaa labadaas isqabatay. Nabiga wuxuu fiiriyey ilaa ibni waliidati Zamca, Zamca addoontiisii wiilkay wadatay buu fiiriyey. Faidaa huwa ashbahu nnaasi, dadka ka ugu eg weeyaan, bihi bilcutba, Cutbuu aad ugu eg yahay, Cutba bin Waqaaski waa ninkii sheeganayay ee lalahaa isagaa dhalay. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: huwa laka yaa Cabd bnu Zamca. Ma sininkii waa caahir, waa zaani, inuu zino iyo xumaan iyo gogol dhaaf uu keeno, reero gogoshood u halleeyo, wiilla loogu daro wax dhici kara maaha. Saa darteed bu nabig wuxuu yidhi: alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Waladka guriguu ku dhashay, gogashuu ku dhashay maa la raacini, wixii xanxanaha o dhanba dhagaha laga qabsanaya. Kii caahirkaa ee xumaanta lagu tuhmayna dee dhagax baa lagu dilaya hadduu zaani muxsinaya, haddii kalena dhagax ba afka lagaga rido, waxba lama siinayo ka dhiganta, waxba lama siinayo ka dhigan tahay. Nacam. Huwa laka yaa Cabd bnu Zamca, wiilka adigaa iskaga qaado, walaalka wey. Wuxuu saa u yidhi nabigu min ajli annahu wiilkani welida in lagu dhalay calaa firaashi abiihi, cabdigaasi aabbihii gogoshiisiibuu ku dhashay. Qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi haddana dhanka kale shabahii iyo ekaashihii oo ayaduna shubho keentay, min baab alwarac iyo in laiska dhowro wixii shakiba laga qabo laiska ilaaliyo, ayuu haddana nabiga calayh salaam xaq siiye. Wuxuu yidhi: ixtajibii minhu, iska xijaab yaa Sawdat bnu Zamca, Sawdaay, wiilka asaga ee aabbaha ku abtirsaday yaa walaalka ahaan yuuna ku arkayna iska xijaab buu nabiga alayh salatu wasalaam. Iska xijaab gabadha walaalkeed ila waa arki karaa, iskama xijaabayse wixii caadiga ajnabigan iska xijaabay. Marka bacda dalika nabig wuxuu yidhi iska xijaab ilmahan, wuxuu egyahay ninkaas gogoshan iyo xukunkan daahirkaan xukunay iyo inaan hadhow wasiilo iyo waddo ayna noqon xumaantii iyo haddana maaragtay qofkii in wax loogu sii daro. Saa darteed buu nabig alay slam wuxuu iska xijaab mima ra'aa, wuxuu arkay min shabihi, ekaanshihiisa bicutba uu egyahay darteed bu wuxuu yidhi ilmahaas iska ilaali. Wa kaanat Sawdatu waxay ahayd zawja nabiyi sala allah alay slam. Markuu Sawde la hadlaayo waa xaaskiisii, gurigii nabiga wiilka inuu imaado oo zawjadiisa uu arko yaa ka dhalan karta. Xaqiiqatu lamrina ekaanshahaas macnay leedahay, macnay leedahay oo nina u ekaan mahayo ninaan aabbihii iyo qaraabadiisi iyo ehelkiisa ahayn. Ekaanshuhu waxbaa ka jira. Ayb, baabu bayculmudabar. Dhinaca kale shareecadu sideedaba waxay qaadataa waxa la yidhaahdo xifd alansaab. Daruuriyaadka shanta waxaa ka mida ee in la xifdiyo ay diimaha isku waafaqeen, annasab baa ka mida in la xifdiyo, la ilaaliyo. Ilmahan haddii hadda la raacin lahaa Cutba oo la dhaha Cutba u eg yahay, Cutbada uu la soo taagan yahay waan ka zinaysto, xumaan ay tahay, wacal un buu ahaan lahaa, fartaa lagu fiiqi lahaa, nasabkiisii baa hallaabi lahaa, wixiisoo dhan baa marka shubha xun sii geli laheedoo suuqa ka dhiman lahaa. Laakiin hadda gobashii xalaashaheed iyo ninkii addoontan iska lahaa oo si xalaala ku haystay ayaa lagu abtiriyey. Intay suuragal tahay ilmaha nasabkiisa in la dhowro waa in la ilaaliyo la dhowro wey. In la ilaaliyo la dhowro ayay shareecadu sideedaba u taagantah. Baabu wuxuu ku saabsan yahay bayculmudabar. Addoonka mudabarka la yidhahda ma la gadi karaa dhimasho intaan la gaarin? Mudabar waxaa la yidhahda sayidkii inuu addoonkiisa yidhaahdo nin yahow markaa dhinto yaad xor tahay. Hadduu dhinto marka asagoo uu addoonku nool yahay sayidka u dhinto, ulusulmaal buu ka xoroobi. Xoolihiisaa la fiirini, saddex markii loo qaybiyo meel hadduu addoonka ku soo hagaago xor baa taa laleeyahay. Wixii ka sii laakiin lama ogola, haddii kale nis waxaa laga xoreen. Marka intuu dhimashadii buu sugaya marka addoonka sayidka inuu dhinto.
Marka dhimashadii intaan la gaarin buu u baahday, deymaa la go'ay, naftiisii baa baahi gashay, ma gadan karaa? Haa, waa gadan karaa. Xadiidkay ku caddahay. Xadaثana Aadam bn Abi Iyaasi qaala xadaثana Shucba xadaثana Camr bnu Dinaar qaala samictu Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaala actaqa rajulu mina cabdan, nin annaga nagamida wuxuu xoreeyey addoon lahu asaga uu lahaa can duburin buu ka xoreeyey oo wuxuu markaa dhinta xor baat. Fadaca nabiyu sala allah alay wasalam bihi, addoonkiibuu u yeeray nabigu warkaalay, fabaacahu waaba gadayba. Nin saxaabiguu yidhi iga gad, waa kii ay weliba muzaayada, beycu muzaayada loo soo deliishadaa. Iga gad buu yidhi, kubaa yidhi intaas yaa ii ziyaadinayuu yidhi Nucaym bin Cabdillaahi Annaxaam ninkii la dhihi jiray, kii baa nabiga calayh salaatu wasalaam 800 ka siiyey, uu ka gaday rasuulka calayh salaam. Qaala Jaabir baa wuxuu yidhi maata alghulaamu caama alawal, kal horuu dhintay. Marka uu caam alawal leeyahay xilligii Cabdullahi bnu Zubayr bay ahayd, cahdu Cabdullaahi ibnu Zubayr. Yacquub baa la dhihi jiray addoonka, midkan iska leena Abu Madkuur baa la dhihi jiray. Marka xadiidkan wuxuu nas cad ku yahay mudabarkan la yidhi bacda mowti xor baa tahay in laga noqon karo oo layska gadan karo. Laakiin waxaa khilaaf weyn ka jiray umulwaladada oo markii dambena culummada isku waafaqeen inayna bannaanayn beeceeda. Baabu baycilwalaa'i wahibati, walaha in la gado ma banaana isaga iyo wahibatihi hibayntiisa. Walo waxaa la yidhaahdaa calaaqada dhex marta qofkii caatiqaha la xoreeyey, muctiqahaa iyo muctaqii la xoreeyey, xiriirka xorayntaee dhex martay ayaa wala la yidhahdaa. Xiriir baa dhex maraaya, walaalnimaa dhex maraaya, gacalnimaa dhex maraysa, waxayna ku timid xorayntaas la xoreeyey bay ku timid. Marka sidaas sida nasabka iyo oo abtirka ay calaaqo dadka ay u wada yeeshaan, wiil iyo walad ay calaaqo wada dhalasho iyo nasabnimo ay u marto, yaa muctiqii la xoreeyey iyo muctaqii la xoreeyeyna calaaqo xagga xoraynta ku timid baa marka isku soo jiidaysa. Saa darteed bu nabig wuxuu yidhi calayh salaam alwalaau lixmatun ka lixmati nasab, waluhu sidiisuba waa sida nasabka oo kale ayuu yidhi rasuulka alayh salatu wasalaam. Marka wiilkaadii ma gedi kartid, aabbaha ma iibsan kartid, sidaasoo kale weeyaan qofkii aad xoraysayna maalintaad xoraysay buu xor noqday, faragelin kale iyo waan gadi iyo waan hibayn iyo waa la dhaxli iyo ma jirto. Qaraabaadna noqotayna waa isdhaxlaysaa, iyaga dhexdooda isdhaxli kara, saasaa loo jeeda. Xadathana Abulwaliid Dayaalisi qala xadathana Shucba qala akhbarana Cabdullahi bnu Dinar samictu Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma yaquul naha nabiyu sala allah alay wasalam can bayci alwalaa. Walahaas in la iibiyo qofkaasi aad xoraysay ee mawlaha u noqotay, oo labadaba mawla la dhaha, kii la xoreeyna mawla la dhahaa, kii la xoreeyana mawla la dhahaa, laakiin mawla aclaa iyo mawla asfal baa la yidhahdaa. Ka xoreeyey baa waxaa la dhahaa mawla aclaa, ka la xoreeyey mawla asfal. Marka muctiq iyo muctaqna waa la dhahaa. Naha nabi can bayci lwalaa in la gado wa can hibati qof in la siiyana waa diiday rasuulka sal ly slam, liannaha lixmatun ka lixmati nasab. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadathana Jariir can Mansuur can Ibrahim can Alaswad Annakhaci can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi ishtaraytu Bariira, gabar Bariira la dhihi jiraan soo iibiyey bay tiri, oo dadkii lahaa oo rabo inay iska gadaan ama iib ogolaaday in la gado ama kitaabo ogolaaday ayay ka soo gaday. Marka iibkaas markii dambe u dhacay, gorgoradii horaa la isku qabsaday, la isku mari waayey. Marka inay soo gaday damcday, fashtarada ahluha, dadkii gabadhaa lahaaba waxay shardisteen walaaha walaheedi. Waxay dhaheen Caaisha ha ku gado oo lacag hana siiso, gacanteeda ha ku wareegto, ha ku wareeg, ha ku xorayso. Markay ku xorayso walahaadii iyo walaalnimadii ka dhalanaysa xoraynta annagaa yeelanayna, annagaa xoolaha qaadanay. Tii baa lasku qaban waayo. Caaisha waxay tihi intaan xoolihii bixiyeen haddana gabadha walaheedaad yeelanaysaan. Nabigaa loo gudbiyey sala allah alay wasalam, qaacida kuliya yuu ka soo saaray, alwalaau liman actaqa bu rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Ninkii wax xoreeya ayaa walaha iskale buu rasulka sal slam yiri. Fashtarada ahluha walaaha fadakartu dalika linabiy sal slam, nabigaan u sheegay oo waa isqaban laanahay. Faqaala wuxuu yidhi actiqiiha, gabadha xore, inta soo gado xore, faina alwalaa walaha liman qofkiin baa iskale acطaa bixiyey alwariq, ninka lacagta dhaqaalaha bixiyey ee xoolaha ka baxeen iyo manfacada iyo walaalnimada qofkan yeelanaye. Dheefta qofka dhibka gaaray ee dhaqaalihiisa bixiyey yaa dheefta yeelan. Faactaqtuha, waan xoreeyey bay tihi. Fadacahaa nabiyu sala allah alay wasalam, nabigaa gabadhii Bariiraheed buu u yeeray. Haddii lagu xoreeyey ninkii ku qabay adoo addoon aha ku qabay Muqiis la dhihi jiray, cabdun aswad oo addoona oo Muqiis la yidhaahdo, iyo adiga marka xukun baa soo kordhay. Xukunka soo kordhay waxaa weeyaan masalatu takhyiir. Gabadha haddii la xoreeyo ninkeedina uu addoonnimada ku haro, khiyaar waxay u qaadan kartaa inay tirahdo anigu waan isfasakhay. Waxyaalaha fasakha keenay ka mid tahay. Bishardi waa inayna ninkii ayna makaminin nafteeda intay khiyaar ka qaadanayso. Haddii nafteeda makaniso ayadoo warkii og kama noqon karto. Saa darteed bu nabig alay slam wuxuu yidhi ogow khiyaar baad leedahay dadan markaa aadan ninkaada ogolaanin. Fadacaha nabiy waa u yeeray, fakhayaraha, waa khiyaar geli min zawjiha ninkeedii inaad la joogi oo carruur buu kaa dhalay, in badan baa wada joogteen, iskaga sabraysa addoonnimadiisii iyo inaad xornimadaada aad Shaqaysanayso oo aad dhulkii ilaad dhinac ka marayso ood isfasakhi, labadaa khiyaar baad u leedahay. Faqaalad waxay tihi: low actaanii kada wa kada, waxaa hadduu isiiyo, maa habattu cindahu, maa habattu ma sugnaadeen oo ma sugnaanayo cinda agtiisa kuma sugnaanayo. Wax kasta hadduu ninkaas siiyo, malab wax kasta meesha dhahaan oo kale. Fakhtaarat nafsaha, nafteedii bay dooratay. Khalaas buu yahay ninka asaga isma hayno. Waxay dhahaan inta sabirka haweenku loo sabro, raggooda uma sabraan. Saasay qaarkood dhahaan. Masaxba dood baa kolley ka jiri karta arrintaa, dood baa ka jiri karta. Marka way ka dhaqaaqday, iskaga tagtay. Weliba intuu ka hadhi waayey oo waddada Madiina meeshay istaagtaba uu la istaagi oo uu dul ooyayo, ilinta uu saa leeyahay duugaayo, yuu marka nabiga alay slam intuu haddana uu calool jilcsanaaday wuxuu yidhi: ma iskaga noqotid ninkaadi way iskala joogtid? Nabi allow, ma amar baabay tiri. Amarkaada waa samcan wa daaca, meel laga mari male, khiyaar ma lihin kol haddii axgaal iyo rasuulka amar ayna saaraane. Maya, shafaaco bay iga tahay buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Xukunka Ilaahay ma bedeli kara rasuulka, shafeeco bay iga tahay, marka nafteedaan doortay bay tiri. Sidii bay ku tagtay. Axkaam fara badan baa gabadhaa Bariira laga qaataa, masaa'il fara badan ayaa ku yimid, sunan fara badan baa ku yimid gabadhaa daraaddeed. Baabur wuxuu ku saabsan yahay idaa usira akhu rajul, nin walaalkii haddii lasoo qafaasho, isagoo gaal ahaa baa lasoo qafaashay, walaalkiisna muslim weeye maalan, ama waa la socdaa isagoo lasoo soo qabtay, ow camu adeerkii baa lasoo qafaashay, hal yufaadaa, ma la furanaya idaa kaana mushrikan, hadduu gaal yahay? Walaalka oo gaal oo gaaladii safkeeda ku jiray baa lasoo qabtay, waa lagu soo hor istaajiyay adoo muslim oo sufuufta muslimiinta ku jira, ma furan? Ma loo saamixi kara? Ma ku hagoogan kartaa? Wana ii saamaxa ninkan, waxbaa ka qaadina, waa walaalkay, ma dhihi kartaa? Maya. Wa qaala Anas ba wuxuu yidhi, waqaala Alcabaas ba wuxuu yidhi linabi sal slam: faadaytu nafsii wa faadaytu Caqiilan. Mar xoolo badan ay nabiga u imaadeen Baxrayn ayuu ku calaacalaya, wuxuu leeyahy: nabi allow, maalintii Beder naftaydana waan furtay, waxaan dhaqaalo lahaa naftaydaan ku furtay, Caqiilo walaalka oo loola soo qabtayna asagana waan furtay. Faadaytu nafsii, labadooda baa lasoo qabtay, dadka nolosha usoo qabtay bay ka mid ahayn. Marka wax nasiib buu leeyahy, markii dambe uu soo islaamay waa laska siiyey, laakiin markaa hore isfurtaa la yidhi. Nabiga calayh salaatu wasalaam adeerkii buu ahaa, kuna ilma adeer bay nabiga ahaayeen. Cali oo walaalkii ah ciidan ku jiro oo ninkii mubaarasada ogeed sameeyey ahaa dagaalkii Beder, waxaana waa qabtay. Wamaca dalika waxaa la yidhi shaqa isku maridiin, ha isfurtaa nimankan. Dilkii iyo seeftii baa laga kor yeelay, dhaqaalahooda mooradug baa lagu sameeyey, ilaa xataa calalihii laga qaatay. Cabaas waa kii Ubay, ninka Cabdullahi bin Ubay bin Salool uu ku tuuray khamiiska. Wa kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, kaana Caliyun wuxuu ahaa lahu nasiib, nasiib buu ku lahaa min tilka alghaniima, haniimadii allatii asaaba min akhiihi, walaalkii uu ka soo helay Caqiil, wa camihi adeerkii Cabaas, ibn akhiihi walaalkii Caqiil iyo wa camihi adeerkii Cabaas. Xoolihii laga soo aruuriyey dadkaas wixii la qaybsanayey waxay galeen xoolihii saxaabada qaybsatay. Cali wuxuu ka mid aha dadka xoolaha qaybsanaya, qaybtiisa u qaatay, qaybtiisa buu qaatay. Qaybtaan ayaa ku jira adeerkii Cabaas iyo walaalkii Caqiil baa ku jira oo shaqiiq ay ahaayeen. Marka waa shaqa layskuma laha hadda, masalatu walaa walbaraa wey, laba saf baa la kala taagan yahay. Dhiiggii baaba intaa ilaa Maka ka soo ordeen iyo halkaa ugu imaadeen saxaabada inay gumaadaan, nin allah nin ka soo imaadaba inay dilaan bay u imaadeen. Marka dhaqaalo miyaadadana loogu naxariisanaya. Qaala xadaana Ismaaciil bin Cabdillaahi Alweys, Ismaaciil bin Cabdillahi qaala xadaana Ismaaciil bin Ibrahim bin Cuqba can Muusa bin Cuqba can Ibni Shihaabin qaal xadaanii Anas radi allahu canhu baa ii warramay ana rijaala min alansaar, rag reer ansaareeda yaa istaadanuu rasuul Allah idan weydiistay sal slam, faqaaluu waxay dhaheen oo nabiga ka codsadeen: idan lana, noo idan oo noo fasax, falnatruk aan ka tagnon iskaga dayno, libni ukhtina, walaashaana wiilkeedii Cabbaasinahaa, fidaahu furashadiisaan iskaga dayne, noo ogolow. Faqaala nabig wuxuu yidhi: laa tadcuuna minhu, kama tegaysaan, laa tadacuuna, ka tegi maysaan, minhu xaggiisa, dirhaman, shilin, walayna shilin ka tegaynin buu yidhi. Wax alla wuxuu wato dhan baa laga qaato. Adeeg marka walaashaanada ay sheegayaan, walaasha ay sheegayaan ansaar waxaa weeyaan yani inay abti u yihiin bay markaa muujinayaan. Walaashaana wiilkeedii abti toosoo mubaashara ma ahayn ee Cabaaskan Cabaas bin Cabdilmuddalib buu ahaa. Cabdilmualibkaasaa waxaa dhashay islaam dhihi jiray Salma binti Camar oo Banu Najaar aheed oo reer ansaareed aheed, ansaar rasuulillahi sal slam, Banu Najaar aheed, gabadhaasaa dhashay. Marka awowood Cabdilmuddalib baa abti loo ahaa, saa darteed wuxuu dhalay Cabdilmualibna abti, abtiyaasha aabbaha abtiyaashiis, adna abtiyaashaa wey. Waa saas. Abtigaa waxaa la yidhahda xaqiiqi iyo majaaz bay dhahaan qaarkood. Abtigaadi aabbaha hooyada adiga hooyada abtigaadi hooyada walaasha walaalka la ahaa waa abti xaqiiqiya, aabbaha abtigiisna abti buu ku yahay. Habaryartaadii adiga hooyada ay wada dhashay waa habaryar, khaal ba la dhihi. Aabbaha habaryartiisna habaryar bay kuu tahay, aabbaha habaryartiisna habaryar bay kuu tahay.
Sidaa way carabi markii laga hadlayo sharciga. Walidaalika maxaarimtay ku jirtaa, maxaarimtay ku jirtaa, aabbaha habaryartiis, aabbaha eedadiis. Nacam, leannahu camatuka, tanna waa khaalatuka, waa abtiga, waa eedada, waa habaryarta. Marka duqaas Cabdilmuطaliba hooyadiis oo Salma binti Camar ahayd waxaa ahayd qowska reer Ansaareeda halkaasi. Marka walidaalika nabiga alayh salam markuu Madiine imaaday wuxuu ku degay nabigu calaa akhwaalihi. Yaad soo arkaysaa, reer abtigii buu ku degay. Reer abtigana waxaa wey hooyadiisii Banu Zuhri ahayd. Nabiga alayh salaatu wasalaam reer Banu Zuhri ahayd oo shaqo kuma lahayn muxuu ahaa Ansaar. Aabbihiisna kadalika awowiis Cabdilmuddalib wey waxa la abtirsanayo. Nabigu wuxuu yidhi calayh salaam, adeerka Cabaas abti baan u nahay, shilin ooga tegi maysaan, ka qaata wax allah wixii dadka kale laga qaadayo. Wuxuu diidanaa rasuulka calayh salaam masalatu waxa la yidhaahdo muxaabaat fi lislaam ma banaana inaad nin jeclaysi la timaado xugun caam oo dadka ka dhaxeeya aad tidhaahdo kan walaalkii weeye daaya, kana sii daaya, kana soo daaya aad tidhaahdo ma banaana. Xukunkaasaa la wada leeyahay shareecada, waa loo siman yahay. Sidaa wey rasuulka alayh salam meel adag waad ogtahay, waa ku dhihi jiray gabadhiisii Faadimo markuu ku soo hadaal qabsan jiray, hadday Faadimo wax ay xadi lahayd gacantan jar laabi rasuulka alayh salaam. Marka see loo doonayaa gabadhaasi Bintu Maqzuumki ayaduna Faadimo la yidhaahdo? Baabu cidqi lmushrik, gaalka asagoo xilligii gaalnimada ku jiray hadduu xoreeyo wax ka waran? Xoreynta uu xoreeyey wax ma u taraysaa? Sadaqada uu bixinaya wax ma u tari? Samafalkan qaxootigan waxan ay siinayaan wax ma u taraysaa? Adduunyada waxbay u tari, caafimaad baa Ilahay ku siini, waxay ka horumar bay kasii gaara kasii qaadayaan, aakhar waxba kuma helayaan. Laakiin qofka samafalka badan ee gaalkaa raxmadda Ilahay inay ku dhacdo islaamaa laga yaabaa. Xadathana Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadathana Abu Usama can Hishaam akhbaranii abi Curwa weeyaan Abaas ana Xakiim bnu Xizaam radia allahu canhu, ninka Xakiim la yidhahdo, actaqa fi ljaahiliyati, xilligii gaalnimada islaamka ka horreysay ayuu wuxuu xoreeyey miata raqaba, 100 addoon buu xoreeyey. Wa xamala wuxuu dad siiya sadaqaystay calaa miata baciir, 100 neef oo geelana sadaquu u baxsaday. Falamaa aslama, markuu islaamay ayuu haddana xamala wuxuu sadaqaystay calaa miata baciir, 100 neef oo geel uu ku xumbaaray mujaahidiintii liyujaahiduu fii sabiili illah. Wa actaqa miata raqaba, 100 addoonna waa xoreeyey markuu soo islaamay. Intii uu gaalnimada sameeyey samafal iyo wanaag yuu islaam markuu noqdana sameeyey. Qaala wuxuu yidhi Xakiim, fasa'altu rasuula Allah, nabigaan weydiiyey calayh salaam aan ku yidhi, faqultu yaa rasuul Allah, ara'ayta waxaad noo sheegtaa ashyaaan shayaal arrimo kuntu asnacuha aan samayn jiray fi ljaahiliyati islaamka ka hor oo khayr iyo wanaag iyo samafala, kuntu aan ahaana ataxanafu biha mid ku cibaadaysto. Yacni wuxuu ola jeedaa taxanafudan atabararu biha aan biri iyo samafal ka raadsado, biri iyo khayr iyo daaca aan oola jeeday, xinfi iyo xumaana aan ooga cararayey, ka waran arrimaha noocaas? Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, faqaala rasul sal slam ba wuxuu yidhi, aslamta waxaad ku islaamtay calaa maa salafa laka, waxay ku hormaray oo min khayrin khayra, wixii khayr oo ku horreeyey ayaad ku islaamtay buu yidhi nabi sala allah alay wasalam. Samafalkaad bixinaysa wanaaggii buu Ilahay in raxma kugu fiiriyey, islaam kaa dhigay oo tawxiidka qalbigaada ku sharxay oo geliyey subxaanahu wa tacaala. Kii nabiga calayh salaam uu lahaa, Ilaahayow labadaas Cumar, Cumar bn Khadaab iyo Abujahl agtaada midka ugu khayr badan bu. Marka labadaba waa gaalo, khayr ma leh, laakiin wanaagga iyo khayrka iyo dadannimada xagga samafalka iyo wanaagga ayay ku kala fiicnaayeen. Abujahl khayr shar waxaan ahayn laguma arkin. Marka Ilahay Cumar buu la doonay subxaana wa tacala oo islaamay, ducada nabiga kasaga helay. Baabu man malaka min alcarab, ninkii mulkiya min alcarabi, carabta xaggeeda, raqiiqan addoon ka mulkiya, fawahaba deena hibeeye oo bixiya addoonkii, wa baaca iibiyaba, wa jaamaca jimacadii addoon aheed, wa fadaa furto dhaqaale ka qaata, wa saba duriya carruurtiina ka soo qafaarsha. Wuxuu ka hadlaya masaladan, masale culamada isku hayaan baa jirta oo ah carabta ma la qafaalan karaa sida gaalada kale? Addoon ma gala, addoonnimo ma galaan, ma la addoonsan karaa? Masaladaasay ka hadlaan. Naska marka musanifka wuxuu ka hadlaya in la addoonsan karo oy dadka kale la mid yihiin, kolba hadduu xarbi yahay, jidka la mariyo xarbiyiinta la marin. Hadduu ninka imaamka uu dabco inuu manaysto, gallabaysto, hadduu dadku ku furanayo laga haysto, hadduu dhaqaale kaga qaadan, hadduu iskaba xorayn, hadduu addoonsan, intaba banaanta. Marka raqiiqan fawahab in la hibeyn karo oo qof la siin karo asagoo carab ah, wa baaca la iibsan karo, wa jaamaca addoontii carabteed la jamaaci karo, wa fadaa xoola lagu furan karo, wasaba duriya carruurtoodiina lasoo qabsan karaba haddii dagaal lagu qabto wey. Wa qowli llahi tacaala, daraba allahu maala cabdan mamluuka. Ilahi wuxuu yeelay subxaana wa tacaala tusaale addoon la leeyahay oo laa yaqdiru calaa shay, waxba aan kari karin, naftiisa u qabsan karin, iska dhab qof kale. Iyo waman razaqnaahu mina, ku aan arsuqnay xagga annaga risqan xasanan, fahuwa midkan dambe ee risqiga xasanka aan siina yunfiqu minhu siran wajahra, wixii la siiyey uu nafaqeen si hoose iyo si caada. Hal yastawuuna, ma siman yihiin? Ma sinna. Alxamdu lilahi bal akharuhum laa yaclamuun, ma oga buu leeyahay badankood.
Xadaana marka mamluukan baa layidhi, soo maarti, cabdan mamluukan ama carab ahaado ama ahaanin, addoonku gacan baa lagu dhigo wuxuu noqon cabdan buu noqon. Qaala xadaana ibn Abi Maryam Saciid baa la dhahay. Qaala akhbarana Alleyth can Caqiil bin Abi Khaalid can Ibni Shihaab, Cuqayl bu ahaa, Cuqayl soomeen ya, Cuqayl bin Abi Khaalid kii wey, Ibnu Caqiil awogiis baa Caqiil ah asaga, laakiin Cuqayl wey, waa Cuqayl ibn Abi Khaalidin ibnu Caqiil waay. Can Ibni Shihaab Azuhri dakara Curwatu, Curwa wuxuu sheegay ana Marwaana walmiswara ibnu Makhramata labadaas akhbaraahu inay u warrameen Ibni Shihaabka Curwaha, Curwa u warrameen ana nabiya sala allah alay wasalam, maya, waxay warramayaan Ibnu Shihaab, Curwe iyo waxa warrami Miswar, ana nabiya sala allah alay wasalam qaama inuu istaagay xiina jaa'ahu markuu u yimid wafdu Hawaazina. Xadiiskaan soo marray hadda ka hor, wafdigii nimanka Hawaazina ahaa ee lasoo aruuriye lasoo qabtay, qoladii nabiga uu naaska ka nugay, saantuu nugay, ciddoodii bay ahayd. Daa'if iyo dhulkaa markuu nabiga u baxay Awdaas iyo markii Maka la qabtay kadib ayaa nimankaas lagu duulay. Niman shishiqaana oo dagaalyahana oo dhib badan bay ahaayeen. Way is aruursanayaan baa la yidhi, wayna soo socdaan. Markaasuu nabiga ka hortegay calayhi salaatu wasalaam, waa la jabiyey. Xunayn baa la dhihi jiray meeshaasi, wayowma Xunayn waa ku Ilahay Qur-aanka kaga sheekeeyey. Saxaabadii oo Maka qabatay oo awooddooda Ilahi subxaana wa tacala iyo xooggooda u muujiyey oo isku arkaa wax hor istaagi kara kufaaru Quraysh kadib inaysan jirin. Nimankaasay marka si habayaaqa oo tartiibsaneen oo taagtiig dagaal aan ahayn bay iskaga galeen. Markaasay leebtideedna aad loogu dhacay, saxaabadii waa jabeen. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala nasrigiisa iyo guushiisii buu Ilaahay siiyey. Nabigana waa horbooday oo safka hore ee dagaalka ayuu galay isagoo wata baqashiisa Duldul oo leh: "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdimutalib." Markaasaa deena intuu carro qaaday ayuu xaggooda u seeray u yidhi: "Shaahat ilwujuuh wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha rama." Markaa indhihii ka wada gashay waxoo dhanba hal mar bay fadhiisoo la qabtay. Wafdi Hawaazin ayaa yimid. Marka markii jabka dhacay oo xoolo badan iyo carruur fara badan iyo haween fara badan laga soo qafaashay ayay deena ka daba imaadeen. Dhowr iyo toban beri markuu nabiga sugaayey oo imaan waayeenoo la qaybsaday bay imaadeen, ayagoo muslimiin noqday oo soo islaamay, calaacalayoona dee xooliha naloo soo celiya dadkii. Fasa'aluuhu, waxay weydiisteen nabiga an yarudda ilayhim, inuu u soo celiyo amwaalahum, xoolahoodii, iyo wa sabyahum, dadkoodii. Sabyiga waa dadka. Faqaala wuxuu yidhi: ina maciya, macayga waxaa ahaaday man taraw, ciidankaas oo maartaan mudajajiina fi silaaxa, kumaandooskaan haystaa, waxaa i maryana waad og tihiin. Wa axabu alxadiidi, war waxaan ugu jeclaa, ilaya asdaqowkiisa runta. Run aan isku sheegna maanta, wax kalood ku baxsan kartaan ma lehe. Fakhtaaruu, waxaad doorataan ixda daa'ifatayni, labada kooxood, waa xoolaha iyo dadka, midkaad rabtaan doorta, imal maala xoolo wa ima sabya iyo qafaalka dadkii lasoo qafaashay, midun ka soo tashada hortay baxo. Waqad kuntu waxaan ahaa buu nabigu yidhi calayhi salaam, ista'naytu bihim, kii sugay waan ina sugay. Wa kaana nabi sal slam wuxuu intadarhum, kii sugay bidca cashrata leyla, dhowr iyo toban habeen buu sugayay. Xiina qafala min Adaa'if, markuu Daa'if ka soo gadoomay Jiciraana ayay xoolaha ku gebagabaysnaayeen. Halkaasuu deena ku qaybiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhowr iyo toban beri baa laabal kuwii ama isgarwaaqsadaan oy soo noqdaan. Mar la qaybsaday nin walbaba addoontiisii laiskugu qabtay xoolihiisii ayaa soo tuurateen. Falamaa tabayana lahum, markuu nabiga alayh salam, falamaa tabayana lahum, nimankii reer Hawaazin markay u caddaatay ana nabiga sala allah alay wasalam hayru raadin ilayhim, inuu u wada celinaynin ilaa ixda daa'ifatayni, labadaasi mid kamida uu mooyeene, yay qaaluu waxay dhaheen: fa inaa nakhtaaru sabyana, dadka iyo carruurtaana noo soo celiyo, xoolo siin bay noqone. Faqaama nabiyu sala allah alay wasalam baa istaagay fi nnaasi, dadkii buu ka dhex khudbeeyey. Faasnaa cala Allahi, Ilahay buu ammaanay, bima huwa ahlahu, ammaantuu mudnaa. Uma qaala wuxuu yidhi: ama bacdu, xamdigaa iyo fanaha iyo ammaantaa kadib, fa ina ikhwaanakum, walaalihiin, hadda walaalay noqdeen, muslimiin buy hadda, hadday gaalay ahaayeen dhiiggooda mubaaxu dami walmaali walcirdi bay ahaayeen, hadda walaalahiin muslimiin ay noqdeene, qad jaa'uunaa, way noo imaadeen, taa'ibiina, ayagoo toobad keenay. Wa inii ra'aytu, waxaan arkaa oo ila tahay, an arudda ilayhim, inaan iskaga celinno, sabyahum, dadkooda, carruurta iyo haweenka un maxastaan siino. Faman axaba minkum, ninkii marka idinka kamidoo jecel, an yuayiba, inuu raalli ku noqdo, daalika, arrinkaas iyo aragtidaydaasi, falyafcal, ha sameeyo, isagoo nina khasbaynin, ha iska keeno wuxuu hayo. Waman axaba, qofkiisa jecel, an yakuuna, inuu ahaado, calaa xadihi, dheeftiisa uu ku dul saaraado, dheeftiisa qofkii ku dheganaani oo calaa xadihi, dheeftiisa korkiisa haysani, addoontayda sii dayn maayo iyo xoolihii sii dayn maayo ninkii isku darsadaa, xataa nucdiyahu, ilaa aan ka siino, iyaahu, asaga wixii uu haystay bedelkiisii, min awali maa yuufii illaahu, wuxuu Ilaahay noo soo celin doono, calaynaa, korka anaga waxa uga horeeya. Qaniimadii dagaalka waa socda, ma istaagaye, xoolaha u horeeyaan qaban doono aan siino. Ninkii sidaa rabo o dhan intii waxa laga siinayo wax waan haysani, falyafcal, asagana khiyaar buu ha sameeyo. Ninna la khasbi maayo. Kii raalli kuwa iska keeno harkeena, kii kalena waa un iska hayo, markaa xoolo kale unbaa laga bedeli doonaa. Faqaala annaasu, dadkii baa hal mar waxay dhaheen dulaankii: dayabnaa laka dalika, rasuul Allow, raalli baan kaaga nahay. Rasuulka calayh salaatu wasalaam hadalkiisii Iyo siduu rabay baa loo yeelay. Qaala wuxuu yidhi: innaa laa nadri, ma ogin, man adina minkum, qofkii idinka inaga midoo ogolaaday oo raalli ku oo qalbigiisa mabsuud ku ah, miman lam yaadan, qofka hoosta ka gunuunacaya ee aan hadlin ee uurka ka buka ma kala garanayno, hortaydana kama dhigi kartaan waan ku diidnay. Farjicuu, marka noqda, halisku laabto. Qoys qoys baa loo qaybin doonaa, qoys walbana kaaba qabiilkii iyo duqoodii iyo jiifkoodii yaa loo diroo soo xuuraami, xataa yarfaca ilayna, ilaa uu noo soo celiyo, curafaa'ukum, odayaashiina iyo kaaba qabiiladiina iyo jiifafkiina, amrakum, amarkiina oo daqiiqa hoose, xaqiiqada dhabta ayagaa ogaan kareen. Ila nimankan odayaasha iyo jiifafku waxaan dowladda loo sheegayba ogeyn ba iyaga og yihiin. Saa darteed way waxa markii ay dowladdu ay xanaaqdo ayaga maarata la kacayso. Warke waa ka wararkaasay kala qaadayaan oo dowladdii dadka udhexeeyaan odayaashu. Marka odayaashiinaas ayaa ina kala saari. Farajaca annaasu, dadkii laabte, fakallamahum, waxaa hoos hoos oola hadlay curafaahum, odayaashoodii. Uma rajacuu, waa soo noqdeen odayaasha oo ribood wada, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam bay ku soo laabteen. Faakbaruu, waxay u sheegeen annahum tayabuu, inay raalli kooda yihiin oo waadanuu ay ogolaadeen. Naftooda diib bay ku tahay, nabi Allow, qof aan diiday ama ka hadlay ma jirto. Dad khiyaaraho sharaf badan bay ahaayeen, gob ah dadkaas aad u wanaagsan, rasuulkooda daba taagan calayhi salaatu wasalaam, wax allaala wuxuu rabo ayay sii rabi jireen. Fa hada aladii balaqanaa can sabyi Hawaazin buu leh, wixii naga soo gaaray qafaalkii reer Hawaazin, waana Carab ogow, waxaa la addoonsanaya ee la leeyahay waa Carab wey. Daliilka musanifka intaas u jeedaa. Wa qaala Anas baa wuxuu yihi: qaala Cabaas linabiy sal slam: faadaytu Caqiilan. Tii hore hadda soo maray, faadaytu nafsii wa faadaytu Caqiilan. Caqiil oo walaalkii adeer u yahay, walaalkii u dhalay iyo muxuu ahaa, asagoo naftiisaba waan furtay, waxa lay siiye buu leeyahay. Waa masale kale, xadiidka kale ishaarayna weeyaanoo isagoo mudawalana waa imaan doona insha Allah. Xadathana Caliy bnu Xasan qaal akhbarana Cabdullah bn Mubaarakin qaal akhbarana Ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawn ibn Ardabaan qaala: katabtu ilaa Naafic baan u qoray warqad fatwa iyo istifta ah, masale raadina. Fakataba ilaya, wuxuu ii soo jawaabay, ina nabiya sala allah alيh wasalam. Mararka qaar warqadaa la isku qori jiray, xadiidkii soo sheeg, nabiga muxuu akhrin jiray, adkaarta salaada maxay ahayd, masalada maxaa nabiga ka maqashay? Jawaabta degdegaa imaanaysa. Ina nabiya sala allah alay slam qaara calaa Bani Mustaliq, qolo kaloo Caraba wey, Bani Mustaliqna waa qabiil Carbeed wey, ayuu nabigu weeraray. Agaara, wuxuu weeraray, calaa Bani Mustaliq wahum ayaga oo haaruuna haafiliin ah oo waxba kala ogeyn. Wahum haaruunana dambe waxaa weeyaan isagoo iyagoo kaafiliina oon digniin helin un baa lagu waabariistay. Wa ancaamum, xoolahoodina tusqaa laga waraabinayo, cala almaa, biyihi, xoolihii cabbi oo samada tuuran, wax war iyo wax khabar ah oo mukhaabaraadkooda iyo wardoonkooda u keenana aysan jirin unbaa kol mara isweerka laga qabtay, waaba lahayaaba. Masaladii marka xadiidkii dheeraa ee xadiid Baraa ee nabiga alay slam markuu nin madaxa uu diraayo uu dhihi jiray: horta dacwada gaarsii, wax u sheeg intaan dagaal ku qaadin. Iyo masaladan waxaad moodaa daahirkooda inay iska hor imaanaysa, laakiin waxaa lagu jamciyaa qolada waa qolada cusub een weli dacwo ayna gaarin, iyagoon dacwadii iyo diintii loo faahfaahinin dagaal laguma qaadi karo. Waxaad samaynayseen ma jahli baa inagu watay mise idinkoo ogoo diintii gaadhay baad ida gaadhay baad yaad dhulka wadeen oo Islaamka hortaagneedeen? Waa in loo sheegaa. Marka waxaa waajib ah qolada marka waa loo sheegay, laakiin duulaan saaka inuu ku soo bixi doono inaan loo sheegin. Dacwadase way gaadhay, dacwadase way gaadhay. Wa ancaamum, xoolahooda, tusqaa cala almaa laga waraabinayo oo biyihii korkooda tuuran. Faqatala, wuxuu laayay, muqaatilatan, kuwooda dagaalyahankaha, ilaa niman waxay ahaayeen shirqoolkoodi iyo dhibkooda laga baxsan waayey oo ku duulay nabigu, wixii hubka waday oo dagaalyahana o dhan baa la laayay. Wasabaa, wuxuu qafaashay, daraariyihim, caruurtii, haweenkii. Wa asaba yowmaidin Juwayriya, Juwayriya bint Alxaaris radia allahu canha, umulmuminiin, dadkii maalintaa lasoo gebagabada lagu soo helay ayay ka mid ahayd. Aabbaheedna sayidka Banulmustaliq buuba ahaaba. Kadibna waa islaamay, ayadiina waa la xoreeyey, umulmuminiin bay noqotay. Wixii qaraabadeeda reer Bani Mustaliqna waxay dhaheen qaraabatu rasuuliillah, qaraabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ila gabadhan buu nabiga ka guursaday oo umulmuminiin kusoo biirtay. Rasuulka qaraabadiisii miyaan addoonsanayna oon haysanaynaa? Dhammaantood way sii daayeen. Xadaanii bihi Ibnu Cumar baa ii warramay buu leeyahay ninka la yidhaahdo Naafic. Masaladii uu qoray ee qoraalkeed xaggee buu u tiiriyey? Wuxuu le Naafic waxaa ii warramay Ibnu Cumar, wa kaana fi dalika aljeish, ciidankaasuuna ku jiray Ibnu Cumar. Marfuuc wey. Xadaثana Cabdullahi bnu Yuusufin akhbarana Malik can Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan can Muxamed ibni Yaxya bni Xabaan can Ibni Muxayriisin qaal: ra'aytu Aba Saciidin radi allahu canhu baan ayaan arkay, fasa'altu, markaasaan weydiiyey su'aal, faqaala, wuxuu ugu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illahi fi qaswati Bani Mustaliq, Bani Mustaliq qaswadeedi iyo duulaankeedii baa nabiga la soconay. Faasabnaa, waxaan soo helnay, sabyan, dad la soo qafaashay, min sabyi alcarabi. Waa kaa shaahidka, Carab bay ahaayeen lasoo qafaashay. In dadka ay la mid yihiin hadday gaaloobaan la kari waayo, sida Carabta ay dadka kale loo adoonsan karaa. Fashtahaynaa, waxaan jeclaanay, annisaa, haweenkii. Waa niman ciidana, haweenkooda ka soo tegey, muddo dagaal ku jiray, meel muddada socday, way doomeeyeen. Markaase waxay dhaheen: haweenkan Carabta ayaan gacanta ku dhignay, waan jeclaanay inaan iskaga galmoonno.
Dhinaca kalena waxaan rabnaa markaan haweenkaan ay ku noqonno inaan iibsanno oon suuqa geysano dhaqaalo aan ku bedelano yaan rabnaa oo niyaddaana ay ku jirto haweenkaana markaan helno ka maaranno. Marka haddii aan u galmoonnana umulwaladay noqon, inta ilmo dhasho umulwaladana u noqotaa laga yaabaa, umulwaladana ma gadan karno. Markaasaan xeelad nabiga calayh salam weydiisano, waxaan idhi fashtadad calayna alcusba, doobnimadii baa nagu daraatay iyo shahwadii, waxbabna waxaan jeclaanay alcazla ka siibid, sayna noogu wuroobin hadhow iibka ay nooga xanibin, inaan ka siibno biyaha oon dhulka ku daadinno, sida kalena iskaga xaajo gudanno ayaan nabiga calayh salaatu wasalaam weydiisanay. Fasa'alnaa rasul sal slam baan weydiisano, faqaala wuxuu yidhi maa calaykum korkiina maaha allaa tafcalu inaan samaynin, maa min nasamatin naf ma jirto kaa'inatin ahaanayso ilaa yowma alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama naf imaan oo ilaahay uu abuuri ma jirto ilaa wahiya kaa'ina, waa tii imaataa. Adoo ka siibay baa ilahay wax ku tifqin karaa, wax yar baa ku bidi kara, wax yar baa ilahay wax ka abuuraa subxaanahu wa tacala, waxa kale dhulku iskaga daadan karaa. Marka way imaan doontaa wuxuu ilaahay ku talagalay inay adduunyada imaatee. Maa calaykum allaa tafcalu, islu goonina wey korkiin inaad wax samaysaan korkiina maaha. Qaarkood culamada marka masaladaasay isku hayaan oo casriga waa bannaan yahay ma bannaana, maa calaykum allaa tafcaluu, haddaad iska daysaan waxba korkiina ma aha yaa laga wadaa ee iska daaya oo jasmina lama sheegin. Saa darteed ba waxay dhihi jireen kunaa naczil waalqur'aanu yanzil, qur'aankoo degayaan siibi jiray, hadduu wax naga reebi qur'aanka naga reebi laha wax ka hooseeyaaba qur'aan ku soo degaaye oo lagu caddaynaye. Marka masale khilaafiya weeyaan, laakiin midda xorada ah bay leeyihiin haweeneyda hadday xor tahay ilaa biidniha lagama soo siibi karo, lagama daadin karo. Ama alamatu way iska bannaan tahay bay dheheen. Tafriiqa iyo wejigiisana allahu aclam ma garanayna. Xadathana Zuhayr bnu Xarb qaala xadathana Jariir can Cumaarata ibnu Qacqaac can Abi Zurcata Arrazi, Abu Zurcata ibn Camr ibnu Jariir, Abu Zurcata ibn Camr bnu Jariir, Jariir bn Cabdillahi saxaabi lita huwa, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal laa azaalu ka zuuli maayo uxibu Bani Tamiim buu yidhi. Abu Hurayrahan qowska Banu Tamiimka iyo reer Dows baa dagaal ka dhexayn jiray, cadaawad iyo xiqdi baa u dhexayn jiray. Marka wuxuu leeyahay wixii waa iga zuulayoo nimankii waan jeclaaday reer Banu Tamiim aha, inaan jeclayna ka zuuli maayo. Waxadathanii Ibnu Salaam akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid can Mugiirata can Xaaris can Abi Zurca can Abi Hurayrata wa can Cumaarata, asaguna can Abi Zurcata can Abi Hurayra dadka ka warinaya lagu tirtirinaya oo Cumaarahan Abu Zurcuu toos ooga wariyey. Dariiqa kalena Jariir bin Cabdilxamiid Mugiire ninka la yihahdo Xaaris baa Abu Zurca ka warinaya, intaasuu ku kala saaraya. Ayib, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi maa ziltu kama zuulayo uxibu inaan jeclahay Banu Tamiim nimanka la yihahdo. Banu Tamiimkuna niman ree nabiga waxay iskugu imaadaan Ilyaas binu Mudar bay iskugu imaadaan, halkaas iskugu imaadaan nabiga alayh isalaatu wasalaam, waa cadnaaniyiin way. Maa ziltu kama zuul uxibu inaan jeclahay Banu Tamiim mundu alaain, saddex khislo ama saddex xaalo intaan samictu ka maqlay min rasuulilah rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggiisa yaquulu asagoo le fiihim ayagaas ka sheegayo. Saddex shay intaan nimankaasi nabiga ka maqlay isagoo ku tilmaamayo jeceelkooda kama zuulayo yidhi. Samictu midda koowaad waxaan maqlay nabigoo yaquulu leh hum ashaddu ummatii, ummadayda kuwa ugu daran wey cala dajaali, masiixu dajaal. Masiixu dajaal gaalka la yidhaahde sharu qaami yuntadar, wax la sugo waxa ugu shar badana imaan doona magaalo kasta geli doona aan Maka iyo Madiine ka ahayn. Ninka asagaa muqaawamada iyo ka hortagga waxaa ugu daran nimankaa la yidhahdo Banu Tamiim, aad bay iskaga celin doonaan. Hum ashaddu ummati cala dajaal waa kow. Qaala wuxuu yidhi wajaad waxaa timid midda labaad maalin sadaqaatim zakadoodii la soo aruuriyey laga soo aruuriyey ayaa timid nabiga alayh salam iyo Madiine la keenay. Faqaala rasul sal slam ba wuxuu yidhi haadihi sadaqaatu qowmina, waa qoomkaanaga sadaqadoodii ayuu yidhi nabiga alay slam. Nabiga waa isku idaafay qoomkaanagii buu yidhi. Wa kaanat midda saddexaad waxay aheedan ku jeclaaday kaanat sabiyatun baa jirtay dad la soo qafaashay oo minhum kamida Banu Tamiim, addoon la soo qafaashay cinda Caaisha inay joogtay, addoon la soo qafaashay bay Caaisha gurigeeda joogtay oo Caaisha lahayd. Faqaala nabigu wuxuu yidhi actiqiiha, iska xore, fa inahaa iyadu min waladi Ismaaciila, nabi Ismaaciil ibn Ibraahim Alkhaliil awlaaddiisii weeyaan, xaggaasay ku abtirsataaye. Nabiga alay salam ayadaasuu qalbigeeda ku jilcinaya asagaba nabigu alayh salam min awlaadi Ismaaciil. Marka Ilyaas binu Mudarkaasi binu Macad binu Cadnaankaas ayay wadagelayaan oo Cadnaankaasna dee Ismaaciil unbuu sii gelayaa. Cadnaanka ilan lama dhaafiyo wax la hubo oo abtirka nabiga calayh salaam 20-ka oday ee Cadnaan ku jooga unbaa la og yahay si saxa iyo sanad saxiixa loo hayaa, laakiin waxaa xaqiiqo la hubaa oon shaki ku jirin inuu Ismaaciil duriyadiisa ahaa nabiga calayh salaam oo halkaasuu ku abtirsado. Baabu fadli man adaba jaariyatahu, qofkii addoontiisa edbiya oo callamaha haddana wax baraa. Edbintu garaac looma jeedo, tarbiya loo jeeda, tarbiya islaamiya, tarbiyeeya oo akhlaaqda islaamka iyo tarbiyada islaamka intuu ku habeeya toosiya xijaabkoodii iyo umuurahoodii o dhan isku hagaajiya, kadibna haddana wax bara oo shareecadii kalena bara oo haddana iska xoreeya. Xadathana Isxaaq bin Ibraahim Alxandali samica Moxamed bn Fudayl can Muطarifin can Shacbiy Can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaal, qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: man kaana lahu jaariya, ninkii addoon leh oo facallama waxbara oo faaxsana ilayhaa, waxbarashadeeda hagaajiya oo u ixsaan sameeya, uma actaqaha, xoreeya, oo watazawajaha, guursada, kaana lahu ajran, laba ajir bay leedahay. Waxaa iskugu daray in la xoreeyey iyo in cifadeedii la dhowro, la guursaday, cilmina laga buuxiyo, laga dharji. Marka laba ajir baa ninkii la siiyey. Markaan iska daraasanayna dee kitaab alcidqi baan ku jiraaye, waa la iska daraaseen. Mar un ba laga yaaba Ilahay inuu keeno cidqi iyo xoreyn iyo addoommo inaad ku maqasho. Waa meel nasri iyo guul iyo muslimiinta awood ay leedahay wey. Ciziga iyo sharafta islaamka ay calaamo u tahay. Waa la xoreynayaa oo ajir baa laga raadsanoo rag baa ku janno geli. Laakiin in horta addoon gacanta lagu dhigo goorma imaanaya? Waa markii marka hore wax laiska celiyo oo cadowga la iska dhiciyo oo muslimiinta ay kor u kacdo raayadooda iyo calankooda, markaas wey. Baabu qowli nabiy marka mar un buu Ilahay keeni kara. Baabu qowli nabiy sal slam buu ku saabsan uu yidhi: alcabiidu ikhwaanukum, addoommuhu waa walaalihiin, faadcimuuhum, quudiya, mima ta'kuluun, waxaad cunaysaan siiya, ha karantiilina eh, waxaad cunaysaan siiya, idinkana hilib iyo adduun aa cunayaan cambuulaha ku dilina. Marka waxaa weeyaan faadcimuuhum mima ta'kuluun, waxaad idinka cunaysaan baa layidhi. Musanifka wuxuu soo arooriyey xadiidkan min xadiidi Abi Dar asagoo ah oo soo arooriyey lafdigan lafdi u eg xagga macnaha. Wa qowlillaahi tacaala: wacbudu llah, ilahay caabuda oo walaa tushrikuu bihi shayan, waxla la wadaajinina, wabilwaalidayn, labadiina dhashayna ixsaan u samafala, birigooda iyo ixsaankooda, waxtarkooda iyo uturintooda iyo amarmaqalkooda, ixsaanku wax weyn wey. Wabidilqurbaa, qaraabada midka saaxiibka, iyo walyataama, agoonta, iyo walmasaakiina ixsaan sameeya. Waljaari dariska dilqurbaa kuu dhow, iyo waljaari dariska aljunubi kaa fog, iyo wasaaxibi biljambi, midka dhinaca saaxiibkaa ah ee isku dhow yihiin, meelunaad ku saaxiibteen ama waxbarasho ama shaqa waxay hataba, wabni sabiili, musaafirka waddada socda ee dan u baahan, wax martigeliya u baahan, intaba ixsaan sameeya. Iyo wamaa malakat aymaanukum, intaasaa loo keenay aayadda loo soo deliishaday. Shaahidka waxaa weeyaan addoomihiinni. Wamaa malakat aymaanukum in Allaha alla laa yuxibu jeclo man kaana mukhtaalan fakhuura, mid muxuu ahaa isqaadqaad badan, kibiraari ah, fakuur faan badan, Ilahay ma jeclo. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, Bukhaari wey, dilqurba alqariib baa loo jeeda, dadka qaraabatihin waa dilqurbada dambe, jaari dilqurba alqariib isku dhowdiin wey. Dhowaanshahuna mid walba midka albaabkiisa kugu soo dhow. Caaisha xadiidkeedii waa ka soo maray, aqrabahumaa laka baaban. Waljunubu alghariib, qofka hariibka kaa fog. Xadathana Aadam bin Abi Iyaasin qaal xadathana Shucba qaal xadathana Wasil ibnu Xayaan Alkuufi Alaxdab qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Almacruur, Macruur bn Suwayd Alkuufi ayda, qaala wuxuu yihi: ra'aytu Abaa Dar Alghifaari baan arkay radia allahu canhu, saxaabiga Abu Dar Jundub bnu Junaada yaan arkay, walxaal calayhi korkiisa xullatun, isku joog uu qabo. Xullo waxaa la hal mar lagu labisto, shaar iyo sarwaal, shaar iyo macawis, hal mar wixii lagu labista waxaa la dhaha xulla, isku joog. Inay xariir tahay shardi maaha, xulla isku joogaa la yidhahdaa. Wa calaa ghulaami, addoonkiisi la socdayna xullatun, isku joog buu qabaa. Intuu ku labisan yahay iyo addoonkana ku labisan yahay. Caadaduna saa ma ahayn, sayidka inuu muuqdo ayay ahayd oo addoonkiisa ka muuqdo. Fasa'alnaahu, waan weydiinay, can dalika, waxay ku qabsatay arrintan iyo waxay kugu xumbaaray. Faqaala wuxuu yidhi: inii saababtu rajula, nin baan la caytamoon iscaynay, kaasaan caayay buu yidhi. Way caayeen, meel adag buu ka taabtay, hooyadii iyo jinsigii buu ka hadlay, hooyadaadii madoobeed iyo waxbuu ku caayey. Markaasuu nabiga alayh salam aad ooga carooday oo yidhi: weliba nin weli jaahilnimada kugu jirtaa layidhi, fiika khasla jaahiliya layidhi. Fashakaanii ila nabi sal slam ugu sheegay. Faqaala li nabi sal slam baa wuxuu ugu yidhi: acayarta biummi, ma hooyadii baad ku ceebaysay? Isagaa isayseere, maxaad hooyo ka dooni? Akhlaaq xumada dhalinyaro soo mayn arkin, dhalinyarada hadda xilligan joogto maantoo dhan hooyo unbaa ka hadlayaan, hooyo unbaa laga hadlay. Waa ciyaarayaan, waa isku qoslayaan, waa isjecel yihiin, hooyadiina waa la caayayaan. Aduu soo yeel, dad dagaalaya ma aha. Marka iisoo tuur hooyadaas, waxaas iisoo tuur waxaas, hooyadiiba marka la caayaya. Marka waa akhlaaq aad u xun oo ay tahay in laga tawciyeeyo oo carruurta lagala hadlo arrinta ayada, masale aad u xun weeyaane. Marka hooyadiis maxaad u cayday? Nabiga alay slam waa kii yidhi in qofka kabaa'irta waxaa ka mid a inuu qofka uu caayo aabbihiis ama hooyadiis. See u caay? Nin kale aabbihii hooyadii buu caay buu nabiga alay salam. Markaas asagana aabihii hooyadii la caay adaa u soo jiiday waay. Acyarto biummi, hooyadii baad ku cayday, madowgeeda iyo casideeda iyo waxaasoo dhan. Abuurka Ilaahay iyo alwaanta, ikhtilaafu alsina walwaan, waxaa weeyaan waxayba ka mid tahay aayaadka Ilahay bay ka mid tahay, aayaadka Ilahay bay ka mid tahay. Uma qaala wuxuu yidhi: ina ikhwaanakum, walaalihiin addoommaha ah, khawalakum, waa khudamadiinni, jacalahum Allah, Ilahay baa yeelay, taxta aydiikum, gacantiina hoosteeda. Ilaahay baa dad kala sarraysiiyey, isagoo oo adigoo kale caqliga iyo wax kasta ayuu Ilahay gacanta kuu soo geliyey oo asiid u noqotay ilaa ku quntay. Faman kaana akhuuhu, ninku walaalkiisa noqdaa, taxta yadii, gacantiisa hoosteeda, falyudcim, ha quudiyo, mima yakul, wuxuu cunaayo, walyalbisu, ha arad bixiyo, mima yalbas, wuxuu xidhanayana, yalbisu, wuxuu xidhanayana ha arad bixiyo. Tanaa iwaday buu leeyahay oo maanta isku labis iyo isku uniform yaan aniga addoonkayga noqonay buu leeyahay. Walaa tukalifuum, ha ku khasbina, maa yaqlibuhum, wax ka qaalib noqonayo, waxayn awood u lahayn qaad ha dhihina.
Fain kallaftumuuhum, haddaad ku kaliftaan, maa yaqlibuhum, ka qaalib noqda oyna kari karin, faaciinuuhum, la qabta oo u kaalmeeya oo la sameeya buu nabi sala allah alay wasalam yiri. Nacam. Baabu alcabdi idaa axsana cibaadata rabbihi. Addoonku hadduu hagaajiyo, addoonkan dadka ay leeyihiin baa laga wadaa. Idaa axsana cabduhu, hadduu hagaajiyo cibaadata rabbihi, rabbigiisa addoonka xaqiiqiga u ahaa cibaadadiisa hadduu hagaajiyo, wanasaxa sayidahu, sayidkiisii lahaana uu u naseexeeyo. Waxaa laga wadaa xuquuqdiisa u guto. Shay walba oo xaqiisa marisaa naseexa la yidhaahdaa. Waa kale lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walaimati almuslimiin. Naseexada maqlaysa waxaa weeyaan shay walba meesha uu mudnaayo xuquuqdiisa oo la oofsado ayaa naseexa la yidhahdaa. Keliya maaha qofka oo wax loo sheeg sheego. Ayib. Qaala xadaanii Cabdullah bn Maslamata can Maliki can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum ana rasuula lah sal slam qaal: alcabdu addoonku idaa nasaxa sayidah, hadduu sayidkiisa u naseexeeyo wixii lagu lahaa xuquuqa uu mariyo oo mxuuha khidmadii wixii laga rabay, wa axsana cibaadata rabbihi, xaggan kalena ilaahay cibaadadiisa u hagaajiyo oo waa mukalaf oo cibaada laga rabaa, ilahay baa addoonka xaqiiqo u hagaajiyo, kaana lahu ajru maratayn, laba jeer buu ajir leeyahay bu nabi sal lla ly slam. Laba ajir buu leeyahay. Xaqii ilahayna waa gutay, xaqa sayidkiisa waa gutay. Xadaثna Maxamed bnu Kaiirin qaal akhbarana Sufyaan can Saalixin can Shacbiyi can Abi Burda can Abi Musa Alashcariy radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sal slam, nabig wuxuu yidhi: ayumaa rajulu, ninkii kaanat lahu ay u sugnaatay jaariyatun addoon, addabaha deena edbiyo tarbiyeeya, faaxsana wanaajiya tacliima waxbarideeda iyo tarbiyadeeda, waactaqaha xoreeya, watazawajaha isagiiba guursadaba, yani guurskaas faaida u tahay, faaida u tahayoo cifo iyo waxay heshay nolosheedii lasii kafaalo qaaday, falahu ajraan, laba ajir buu leeyahy. Wa ayumaa cabdin, addoonkii addaa gutaa xaqallah, ilahi xaqiisa iyo xaqa mawaalihi, falahu ajraan, laba ajir buu leeyahy isaguna. Xadaثna Bishr bn Muxamedi qaal akhbarana Cabdullahi qaal akhbarana Yunus can Zuhri samictu Saciid bn Musayib baa maqlay yaquulu leh qaala Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah sala allah alay wasalam lilcabdi almamluuk, addoonka la leeyahay waxaa u sugnaaday waa kee? Asaalix ee saalixa. Saalix waxaa weeye xaqa alle iyo xaqa adoomaha qofka gutay yaa saalix la yidhahdaa. Ajraan, laba ajir buu leeyahay. Waladii nafsii biyadihi, dhaar baa meesha timid, ninka dhaaranayana Abu Hureyre wey. Sidaa ogaan doonto waa mudraj intan dambe, waladii nafsii biyadihi mudraj baa la dhahaa. Marka waxaad diidi doonta nabiga calayh salam inuu yahay lafdiga alfaadda ku imaan doonta qaar kamida diidi. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lowla aljihaadu fii sabiili illah, ilaahay jidkiisa lagu jihaada haddaysan jirin oo addoonka laga rabo sayidkiisa inuu yaho reerkii baa sii ilaalinaysa, adiga ma soconaysa, shaqee, wax maaragtay jihaad asaga laga rabo ma jirto. Taa haddaysan jirin oo ka baqayna jihaadka laga rabo, walxaju, xaj hadduusan jirin asaga addoonka aan lagu lahayn ilah ka xoroobo, wa biru ummi, hooyaday u baarifalkeeda hadduusan jirin, la axbabtu, waxaan jeclaan lahaa an amuuta, inaan dhinto, wa ana mamluuka, anoo addoona. Hadalkaas ma hadal nabi buu noqon karaa? Ya hadal waa kuma? Hadal Abi Hureyre wey. Maxaa tusaayo? Qariino waadixaa ku jirta. Wa biru ummi, ma Nabi Maxamed baa wabiru ummi leh? Hooyadiis waad ogtihiin isagoo yar ayba dhimatayba. Marka hooyo maba hayninba nabiga calayhi salaatu wasalam. Abway ku xabaaleed. Mar baa intuu Ilaahay baryey oo baryey oo baryey, bal inuu kor istaago booqdo qabrigeedii yaa loo ogolaaday. Ducase waxaa la yidhi uma ducayn karti, isagoo ilmeynayo ka soo dhaqaaqay rasuulka sala allah alay wasalam. Ayib, marka Abu Hureyre waxa biru ummi leh. Abu Hureyre hooyadii u soo islaamtay Umayma la dhihi jiray. Umayma qaarkood waxay Mayma, Maymuuna way dheheen, Maymuuna ama Umayma, xaafid saasuu leeyahy. Waa kii qisadii ku soo islaamtana fi Saxiix Muslim ku sugan tahay. Duqdu gaal bay ahayd, iyadoo wiilkeeda uu soo raacday, waa kii soo hijroodo soo maray Abu Hureyre, way ka daba imaatay, Madiina la joogtay, laakiin islaam maynan ahayn markii hore. Bale nabiga calayh salaatu wasalaam ayay mar wax ka sheegtay. Abu Hureyre wuxuu ku dadaali jiray inay hooyadii u islaamto, midig ka saar, bidix ka saar, waxbuu u sheeg. Markaasay maalinta hadal adag ku tiri oo nabiga alayh salam bayba yar wax ka sheegtay. Abu Hureyre isagoo ilmeynayo oohayo nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga alla, hooyadii waan wacdin jiray, wacdigii waa igu gedisay, maanta adiga wax kaa sheegtay, Ilaahay ii bari hooyada Ilahay ii hanuuniyo. Nabiga alayh salaatu wasalaam Ilahay buu baryay, allahuma hdi umma Abi Hurayra buu yidhi, Ilaahu u hanuuni. Wuxuu le Abu Hureyre isla markiiba waan soo orday, maxaa yeelay ducada nabiga markaba in la aqbali baan ogahay buu yidhi. Guriga markuu imaadayba shanqadh biyo ayaa guriga ka dhex maqlay buu yidhi. Iyo duqdii oo ile Abu Hureyrow halkaada taagno, makaanak, ha soo gelin. Biyihii isku shubaysa, way islaamtay, shirkigii gaalnimadii ka qabaysanaysa, way qabaysatay. Markaasay deena markay maradeeda dirica xiratay iyadoon garbasaarba qabin ayay isxajin weyday. Marka intay ka furtay bay tiri waana shahaatay, shahaadadii ku dhawaaqday, waana islaamay ogow. Isagoo ooy buu haddana nabigu u tegey, soo maaha? Haddana isagoo ooy buu nabigu u tegey alayh isalaatu wasalaam. Haddana farax buu leeyahay, hooyada hadda ii islaamtay buu yidhi. Markaasuu weliba haddana wuxuu yidhi aniga iyo hooyadayba Inay muslimiinto dhanna jeclaadaan Ilahay noo bari, annagana aan jeclaano. Abu Hurayra waa ka faa'idaysanaya fursadda asaga, radia allahu canhu wa ardah, nin dayaci maaha. Xadaثna Isxaaq bnu Nasrin qaal akhbarana xadaثna Abu Usama can Acmash qaal xadaثna Abu Saalixin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: nicma liaxadikum, nicmo shay waa nicmo badan, shay baa nicmo badan liaxadihim midkood u ahaaday. Waa maxay? Yuxsinu cibaadata rabbi, inuu rabbigii cibaadadiisa hagaajiyo oo wayansaxu lisayidina uu naseexeeyo, waa nicma maa liaxadihim. Ninkaa nicmo iyo wanaag badan buu helay, ninkaa laba ajir buu hada helay. Baabu karaahiyata tadaawuli cala araqiiqi, addoonka in laiska sarraysiiyo, lagu amartaaglayo, lagu kibiro, arrintaasi lama ogolo, karaahiyo wey. Wa qowlihii, qofka inuu yidhaahdo sayidku cabdii aw amatii, inuu yidhahdo addoonkiisi inuu cabdii dhaho, addoontiina amatii u yidhahdo, waa iska bannaantay. Laakiin wuxuu kuu sheegi doonaa xadiidka inay ka fiican tahay, ay ka fiican tahay inuu dhaho fataa, fataa ku magacaabo, fataayo iyo fataati iyo wax inuu dhaho. Wa qowli llahi tacaala: wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum waankixu layaama baa horreysay, u guuriya kuwaan aan ragga lahayn iyo kuwa ragga haweenka qabin, iyo wasaalixiina kuwa wanaagsan min cibaadikum addoomihiina iyo wa imaa'ikum kuwa haweenka addoomihiina u guuriya. Markuu qur'aanka muxuu ku magacaabay? Cibaad iyo imaa buu ku magacaabay, jamcu cabdin weeyaane. Wa qaala wuxuu yidhi cabdan mamluukan. Waa kaa soo marinay inuu Ilaahay tusaale bixiyo, daraba allahu maalan cabdan mamluukan, marka cabdi baa lagu magacaabay. Wa alfayaa sayidaha lada albaab, ayaduna waa ka ahayd. Sayidkeedii bay la kulmeen lada albaabi, markay Yuusuf calayhi salaatu wasalaam intay ka daba dhacday oo cararay bannaanka, haddii laiskula dhacayba ninkii oo bannaanka soo taaganoo sooba geli rabay waa kanba. Wa qaala min fatayaatikum lmu'minaati buu Ilahay yidhi, fatayaatna waa ku magacaabay. Wa qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u istaaga. In qof sayid lagu magacaabi karo oo hadduu sayid addoon leeyahayna waa kasii baaba-ooleysan yahayoo addoonkiisu sayid u noqon, siyaado kale oo muxuu ahaa madaxnimo iyo sharaf iyo qiimo kalena iyadoo sidoo kale ama qoyskaba uu duq u yahay. Waa Sacad binu Mucaad in dhihi jiray wey. Sacad binu Mucaad sayidu Ows buu ahaa. Markii nabiga uu yimid Bani Qurayda inuu xukumo, wixii ra'yigiisana lagu xukumo la mariyo, isagoo dameer lagu wadaa la keenay, quumuu ilaa sayidikum buu nabiga alay slam u istaaga oo ixtiraama oo soo dhaweeya wey. Iyagoo dhan inay kacaan oo dameer ka dejiyaan iskugu tegi mahayaane, hal iyo laba ku filane, waxaa weeyaan soo dhaweeya wey. Inay bannaan tahay baa la cadiraya markii mararka qaar weliba qofka uu kaa maqnaa oo kale iyo nacam. Wadkurnii cinda rabbika, rabbiga agtiisa igu xus. Cinda rabbika, rabbi baa lagu magacaabay sayidkii. Marka waxaad malayn wowas ma jiro aayadda, soo ma aheen? Muxuu ahaa? Ya qaala aladii dana anahu naajin minhuma adkurnii bu ahaa. Wowaas marka ma aheen, soo ma aheen? Ma adreede qurada way joogaan haddii dhihi doonaan qiro kalaa sheegtay. Igu xus cinda rabbika, rabbiga agtiis. Sayidkii Yuusuf calayhi salaatu wasalaam labadii wiile uu ruyadooda u kala fasiray, ogaaday inay seefta qaadi doonto, kii kale uu islahaa wuu badbaaday oo sayidkii buu dib khidmadii buu ku noqon doonaa iyo sharaab qaybintii ayuu wuxuu yidhi: markaad tagto sayidkaadii u ag sheeg, oo nin noocaas oo meesha ku xiran oo arrintaasu wato oo saaxiib mucjizaada ayaan arkay dhaho, bal in laysoo daayo. Ayaduna waa jirtaa oo markaa rabbi baa lagu magacaabay, markii wax loo idaafeeya dhibaato ma laha. Waa ku dhihi jiray ana rabu alibil ama rabu lbeyt baad dhihi kartaa. Sayidik yaa loola jeedaa rabbakadaas. Wa min sayidikum wuxuu kale oo ku saabsan yahay xadiista ku soo aroortay man sayidukum uu nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam, man sayidukum. Niman baa nabigu u imaaday alayh salam wafdiga, markaasu wuxuu yidhi yaa sayid ini ah ama qows ayuu wuxuu yaa sayid ini ah, Bani Salama ay ahaayeene. Markaasuu waxay dhaheen aljad bnu Qays, Jad bnu Qays baa sayid noo ah, calaa anana nubakhiruhu, bakhaylnimaanse ku tuunsannahay oo bakhayl weye. Waa duqa annagii oday buu noo yahay, laakiin biyo lagama cabo gurigiisa, bakhayl weye. Markaasuu nabiga alay salam wuxuu yidhi wax ka shar badan hadde maba jiraba, cudur ka xun bakhaylnimo maba jirto, bal sayidukum Camar bnu Jamuux buu yidhi. Odayga Camar bnu Jamuux ee deeqsiga ee la yaqaano, kaasaa sayid laga maanta ka bilowda inaya buu nabiga alay salatu wasalaam, kaasaa sayid inaya. Muxuu ahaa bilfadli kada fata muxuu ahaa xaaza sharaf alfata oo ku gabi jiray mid yani siismada iyo cadiyadu dadka kale ku dhaafay. Ninka madaxda laabudda waa inuu yahay nin gurigiisa wax laga cuno oo gacantiisa ay armaan tahay oo markaasuu reer iyo dad xukumi karaa. Nacam.
Markaasuu wuxuu yidhi sayidkii waman sayid, intaasaa loo jeedaa, sayidkiina waa kee? Jad binu Qays baa sayid noo ah. Markaasuu waxay dhaheen bakhayl weeyese, war cudurka xun ma jirtay, Camar binu Jamuux baa duqinaya, ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam yidhi. Xadathana Musadad, intaasoo waxay alfaadda musanif ku soo aruurinayaa way iska bannaan tahay min baab aljawaaz, bannaani, laakiin alfaadda usii fiican in lasii dhaha waa kuwan. Musadad bin Musarhad qaala xadathana Yaxya can Cubaydillahi qaala xadathani Naafic can Cabdillaahi radia allahu canhu can nabi sal slam qaal, Cabdillahi waa ibnu Cumar, Naafic baa ka warraaya hadee, qaala wuxuu yidhi idaa nasaxa alcabdu sayida, addoonku hadduu sayidkiisa u naseexeeyo oo garab u noqdo oo khidmadiisii wixii laga rabay, wa axsana cibaadata rabbihina u wanaajiyo, kaana lahu ajruhu maratayn, laba ajir buu leeyahay. Sayid baa la yidhi marka asagana cabdi baa lagu magacaabay. Xadathana Maxamed, marka alfaadan iyo siyaqa alfaadan waa la isticmaali karaa. Xadathana Maxamed bin Alcalaa Abu Kurayb qaal xadathana Abu Usama can Burayd ibn Cabdillahi ibn Abi Burda can Abi Burdata can Abi Musa Alashcari radi allahu canhu can nabi sal slam qaal lilmamluuki, addoonka waxaa u sugnaaday aladii yuxsinu cibaadata rabbi, rabbiga cibaadadiisa hagaajinaya oo yu'adii gudanaya ilaa sayidi, sayidkiisana alladii u gudanaya, wa yu'adii gudi oo qaban oo tari ilaa sayidii sayidkiisa wuxuu u qaban alladii xuquuqdii lahu sayidka u sugnaatay caleyhi korkiisana saareed oo min alxaqi xaqana gudanaya, wاnasiixa nasiixadii gudanaya, waaacati amar maqalkii iyo wardhagaysigiisana maaratay gudanaya oo adeecaya, ajraani laba ajir buu leeyahay, ajraani buu leeyahay. Lilmamluuki ajraani wey. Xadaثna Muxamed qaal xadaثna Cabdالرazaq qaal akhbarna Macmar can Hamaam bn Munabihin annahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu yuxadiثu can nabi, asagoo ka warramaya nabiga, qaala nabigu wuxuu yidhi laa yaqul yuuna dhihin axadukum adcim rabbaka, rabbigaa quudi yuuna dhihin, asagoo sayidka ugu wada sayidka. Hadda mar waa aayad waan ku soo mareynay, inkastoo de ay tahay sharcu man qablana. Marka halka xadiidkiisa wuxuu ku leeyahay adcim rabbaka ha dhihin, si kale loo qaadan karaaye, wadbir rabbaka, rabbiga u weysee ha dhihin. Marka rabbigeenina abuuray khaaliq ahaa, muxuu ahaa, laa yadur dur iyo nafciba asaga uun hayste, axad dur iyo nafci leh asaga aan ahayn aan jirin, aan qofna u baahnayna haniga ahaa ayaa markaa rabbi la dhahaa. Walyaqul ha dhaho sayidii mawlaaya ha dhaho, sida fiican sayidii iyo mawlaaya ha dhaho. Walaa yaqul axadukum axadkiin yuu dhihin cabdii addoonkayga, amatii addoontayga yuu dhihin. Walyaqul fataaya wa fataatii ha dhaho, wa ghulaamii ha dhaho. Alfaad markaas si fiican buu kuu sheegaya. Xadaثna Abu Nucmaan qaala xadaثna Jariir bnu Xaazim can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yihi man actaqa nasiiban lahu, nasiib iyo qayb uu ku lahaa min alcabdi addoon xaggiis lisla lahaa, ninkii qaybtiisa xoreeya oo kii nagu soo noqdo in badan, fakaana lahu min almaali xoolahana maaba yaa u sugnaaday yabluqu gaara qiimatahu addoonka qiimihiisii inta dambe lagu dhammaystiri karo, quwima calayhi addoonkii baa lagu qiimanaya sayidka korkiisa qiimata cadlin si cadaalada, wa uctiqa waa la xoreynaya min maali xoolihiisa laga xorayn, wa ilaa hadduunan haysanin wuxuu isku raaciyo faqad uctiqa minhu addoonkii waxaa laga xoreeyey maa cataqa intuu xoreeyey unbuu xor ka yahay, inta kalena waxaa weeye addoon. Marka wuxuu noqonaya addoon mubacada. Addoonka ila mubacad iyo qilmi bay u qaybsamaan, mukaatabna waa jira, umulwalad waa soo maray, mudabar, magacyadaas o dhan bay kala leeyihin, waa tilmaamaha dee. Qala xadaثna Musadad bn Musarhadin qala xadaثna Yaxya can Cubaydillahi qala xadathani Naafic can Cabdillahi radi allahu canhu ana rasul la sal slam qaal kullukum dhammaantiin dadow raacin baatiin, dad wax loo dhiibay iyo xilal iyo mas-uuliyado wax la raaciyey, wa mas-uulun waana la weydiin doona can raciyatihi wixii loo diray iyo wixii mas-uulka ka ahaa. Falamiiru amiirkii tafsiirka waa kale, ninka madaxda ama imaamka ama hogaamiyaha ummadda meeshay gaarsiisan tahay hogaankiisaba, alladii cala naas dadka korka madaxa oga ah ee dadka korka ka haysta, fahuwa raacin waxbaa la raaciyey calayhim dadkaasaa la raaciyey, wahuwa mas-uulun canhum waa la weydiin doonaa inuu masaalixdooda iyo danahooda u taagnaa iyo inuu iska qaadanayo un xoolo iyo iska cunaayo iska jiibsanayo oo loo sacbinayo keliya oona ummadaba waxba una u tarin, beri baa la kala bixi doonaa wey. Wahuwa mas-uulun canhum. Warajulu ninkuna raacin waxbaa la raaciyey calaa ahli beytihi, ahlu beytkiisa iyo gurigiisa iyo carruurtiisa ayuu mas-uul ka yahay, wahuwa mas-uulun canhu waa la weydiin doonaa inuu u qumay xuquuqdoodii, hadday maado tahay, hadday tahay diin iyo tarbiya. Walmar'atu haweenaydiina raaciyatu weeyaan calaa beyti bacliha, zawjkeeda iyo ninkeeda gurigiisa ayaa la raaciyey, waladihi ninkeeda carruurtiisa ayaa laga rabaa tarbiyada carruurta iyo korintooda iyo naasnuujinta, wahiya mas-uulatun canhum waana la weydiin doonaa. Walcabdu addoonkuna raacin waxaa la raaciyey calaa maali sayidi sayidkiisa xoolihiisa iyo khisnadiisii, wahuwa mas-uulu canhu waa la weydiin doonaa. Alaa fa kullukum dhammaantiin inta la sheegay waxaan la sheeginba raacin waxbaa shaqaa loo dhiibay, qof walbaba xil baa la saaray, ammaanadii buuraha iyo cirka iyo dhulka kari weyday ee dadku ay qaateen baa dusha ka saaran qof walba. Fa kullukum raac wa kullukum dhammaantiin mas-uulun can raciyati baa la weydiin doonaa. Qof baxsan kara marka male, hal qof oo baxsani ma jirto. Qof walbaba Ilahay waxbuu ku raaciyey, shaqaa lagu dhiibay, shaqadaada guda wey. Xadaثna Malik bn Ismaaciil qala xadaثna Sufyaan can Zuhri qala xadaثna Cubaydullahi samicta Aba Hurayrata radi allahu canhu wazayd bn Khalidin can nabi sal slam qaala ida zanat ilamatu addoontu hadday zinaysato fajliduuha garaaca. Sida dadka kale hadday zinaystaan maxkamad baa la keeni, Xaakimkii baa markaas ciidan u bixin, saasaa loo tumaya. Laakiin addoontu sayidkeeda umbaa yaa salaaxiya loo siiyey awood, asagaa usha ku bilaabaya. Fajliduuha, uma in zanat, hadday zinaysa, fajliduuha, garaaca, ilaa dhagax lagu dili maayo iyadu, nisfu maa cala almuxsinaati weeyaano, waa un 50 ulood umbaa lala dhici mar walba. Uma idaa zanat, hadday zinaysato, fajliduuha, garaaca, fi haaliati, mar saddexaad, warraa, mar afaraad. Kadib hadday sii wado, fabiicuuha, gada, walow bidafiir, xarig xun baa iska siisaane, xarig xun oo katimaha laga sameeye oo kale ah, min shacar baa soo aroortay. Isdhaafi wey, gacantaada ha dhaafto, dad kale laga yaabaa inay gacanta intay u gasho si fiican loo edbiyo ay raacdo, ama waxay raadinaysa oo indhaha u taagaysa iyo zinadiiba lagaba kaafiyaba yaaba dhici kartee. Baabun idaa ataa axadukum khaadimahu bidacaamihi, axadkiin hadduu khaadimkiisa cunto u keeno, yuuna isla jeedinin, waxa ka gaarsiiya cuntadaas. Ninkan raqiiqa ku kacay ku baxay oo cuntadan xaaladeeda la socda yaan la qadinin. Xadaثana Xajaaj bnu Minhaal qaala xadaثana Shucba qaala akhbaranii Moxamed bnu Ziyaad samictu Aba Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: ida ataa axadakum, axadkiin hadduu u imaado, khaadimuhu u yimaado, khaadimkii oo bidacaamihi cuntadii wada intaa ka soo shaqeeyey, fain lam yujlisu, hadduunaba fadhiisinaynin, macahu maciisa oo xeerada xag ka soo galba aada dhehaynin, falyunaawilu, ha dhadhansiiyo, ha siiyo luqma oo luqmatayn, hal afgelis iyo laba afgelis, xogo waslada iyo in yaroo kuusan, khubsi iyo maraqoos wata wax ku taag, oo akla cunitaan oo aklatayn, laba cun wax loo jeer afka la geliyo, fainahu waliya cilaaja. Yani ninkii wax dhadhansi wey, cuntadii uu kariyey intaasi uu soo waday yuu ka qadinay. Fainahu asagu waliya, asagaa tawaliyey, u istaagay, u qumay cilaajahu, cuntada hagaajintiisii, mucaalajada cuntada la hagaajinayay, dabkii uu saarayay kana ilaalinayay gubidda cuntaduu isku dheelatiray ee macaaneeyey, asagaa gacanta intaa ku hayay oo qiiqa ku baxay. Baabu alcabdu raacin, addoonku waxbaa la raaciyey, fii maali sayidii baana la raaciyey, waana la weydiin doonaa. Wanasaba nabiyu sal slam, wuxuu u nisbeeyey almaala, xoolihii, ila sayid buu u nisbeeyey, soo ma? Wanasaba anabiyu almaala ila sayid. Marka alcabdu laa maala lahu, culamada kamida saa ku tegey, addoonku xoolo maba yeelan karaba, iyo wuu yeelan karaa hadduu sayidku kharaaj uu saaro oo uu yidhaahdo intaas aniga joornaarta kaa raba, maalintiiba intaasaad keeni, wixii intaas aan ku saaray ka badanna meel dhigo. Hase yeeshee marka dambe asagii xoolihiisaba wuu isku gadan karaa. Xadaana waa ka soo marray xadiidkii addoonkii xoola leh, man baaca cabdan lahu maal famaaluhu lilbaayici ilaa an yashtarida almubtaac. Xadiidkaa soo maray. Ninkii addoon xoolo wata gada, xoolahaasi waxaa iskale ninkii lahaa addoonkaa reebani inuu mushtarigaba dhaho xoolaha iyo addoonkaba soo dhiib mooyeene. Xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic akhbarana Shucayb can Zuhri qaala akhbaranii Salim bn Cabdilah can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma anahu samica rasuula allahi sala allahu alيh ali wasalam, nabigu maqlo, yaquulu leh: kullukum raacu mas'uulun can raciyati, baa la weydiin doonaa. Falimaamu raacin, amiir dhahdaya, imaam dhahdaya, ra'iis dhahdaya, nin walboo xil haya raacin wey, wamas-uulu can raciyati baa la weydiin doonaa. Wاrajulu fii ahlihi buu raacin ku yahay, wahuwa mas'uulu can raciyatihi. Walmar'atu haweenayduna fii beyti zawjiha baa raaciyatu la raaciyey, wahiya mas'uulatu canha raciyatiha baa la weydiin doonaa. Waalkhaadimu khaadimkuna fii maali sayidii baa raacin la raaciyey, wahuwa mas'uulu can raciyatihi baa la weydiin doonaa. Qaala fasamictu haaulaa'i min annabiyi buu ley saxaabigu, intaas nabigaan toos oga maqlay. Wa axsibu nabiya, waxaanse u malaynaya oon hubin, qaala inuu yidhi nabigu: wاrajulu fii maali abiihi buu raacin la raaciyey oo raaci ka yahay, wamas-uulu can raciyatihi waan la weydiin doonaa. Wakulukum raacin, dhammaantiin weeyaan dadow, wakulukum dhammaantiina mas'uulun waan la weydiin doonaa can raciyatihi. Baabun idaa daraba alcabda, sayidku hadduu addoonka garaaco oo inuu edbiyo rabo waa u bannaan tahaye, falyajtanib ilwajha, wejigaa iska ilaaliyo, wejiga yuuna garaacin oo ka jajabinin oo dhaawac iyo nabarro una u geysanin. Waa meesha qofka suuradiisa iyo quruxdiisa halkaasaa laga ogaada oo laga hagaaye. Xadaanii Moxamed bin Cubaydullah qaala xadaana ibnu Wahbin qaala xadaanii Malik bnu Anasin qaala wuxuu yidhi, qaalada waxaa wata Bukhaari, Malik ibnu Anas markuu maraayo iyo Bukhaari wuxuu ku yidhi qaala wa akhbaranii ibnu fulaan, ina hebel baa ii warramay, ina hebel baa la iska yidhi. Waa nin banaanka haddii lasoo dhigo waa daciif la yaqaano, matruuka wey, matruukulxadiida. Ibnu Samcaan baa la dhaha, Cabdullahi ibnu Ziyaad, nin waxaa weeyaan daciifulxadiida, matruukulxadiida, ibnu fulaan baa laska u saxbaalay. Laakiin Bukhaari raximah allahu tacaala ninka asaga ah mutaabaca iyo qiraan iyo cadafkaa buu ku keenay. Nin baahi loo qabo malahaba, baahi looma qabo. Maxaa yeelay riwaayatu Wahb, Cabdullaahi bni Wahbin can Maalik waad haysataa, dariiqa kale ee soo socda asagana waad haysataa, laba dariiqoo kale oo saliima ayuu xadiidku ku arooray. Marka ibnu fulaankan inuu jiro un baa lagu sheegayaa. Akhbaranii ibnu fulaan ibnu Samcaan wey daciifa can Saciid almaqburiy can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiy sala allah alay slam. Isla markaa haddana xadiidkiisii matnigiisii muuna gaarsiin, halkaasu iskaga reebay. Markaasuu sanad cusub kuu bilaabay. Waxadaثana Cabdullahi bnu Muxamedin qaal xadaثana Cabdurazaq qaal akhbarana Macmar can Hamaam can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: ida qaatala axadukum, axadkiin hadduu qof addoonkiisii wax la dagaalayo ama garaacayo, falyajtanib ilwajha, wejiga ka dheeraado.
Darabadii wey. Marka ninka asaga markaa ma dhihi kartid Bukhaari ragga ducafu wax ka wariya hadhihin. Kitaab almukaatabi, mukaatabkii buu ku saabsan yihi. Mukaatabka waxaa weeyaan waa kitaabo, waa xorayn tacliiqa. Ninkan inuu addoonka xoreeyuu rabaa, laakiin muxuu ku xiray? Xoolo ii keen buu yidhi, aan ku xoreynay, intaa ii keen, xor baa tahay haddaad xoolaha keento, waa bannaan tahay marka, laakiin bishuruud bay ku bannaantahay. Marka intaasaa noo joogo. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi.